بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim. Waxaynu ka soo baxnay muqadamadii, waxaanaynu gelaynaa in sha Allahu tacaala shantii baab ee sheekhu u qeybiyey kitaabkiisa, baabkii koowaad. Muqadamada iyo hordhaca markaynu wadnay taraajimta imaamka kitaab kale iyo dhowr imaam ayaa carabka igaga dhacay si qalada dhalasho dhibashadoodii. Ibnu Jamaaca 639-kii ayuu dhashay, 733-kiina wuu dhintay. Imaamu Shaafici waa macruuf isaga oo 204-tii bay dhimashadiisu ahayd, 140 baa carabka kaga dhacay. Cabdillahi bnu Mubaarakna isagana dhimashadiisu 181 bay ahayd, 81 bay igaga dhacday carabku. Albaab alawalu, baabkii u horeeyey, fii fadli lcilmi, cilmigu fadliga uu leeyahay, waalculamaa'i, iyo culimadu fadliga ay leeyihiin, wa fadli tacliimihi, iyo fadliga uu leeyahay cilmiga bariddiisa, wa tacalumihi, iyo barashadiisu. Baabkan waxa uu sheekhu kaga hadlayaa, waana baabkii ugu horeeyey ee muqadamada iyo hordhac ahaanta markaas uu raaciye, fadliga iyo qiimaha iyo sharafda uu leeyahay cilmiga iyo dadka culimada ah ee cilmiga bartay, fadliga uu leeyahay cilmiga bariddiisa iyo ummadda usii gudbintiisu, fadliga uu leeyahay barashadiisa oo qofka markaa baranaya uu helayo. Baabkan wuxuu sheekhu inoogu soo qaadanayaa ilaa 8 aayadood oo qur'aana, axaadiid 11-a, iyo aqwaal iyo hadallo laga soo guuriyey culimadii salafka ee ummaddan, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, oo ilaa 14-a. Axaadiidda waxoogay maqaala baa in badan oo ka mida ku sugan oo markaynu qeybta axaadiida gaadhna ayaynu ka hadli doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yarfac illaahu aladiina, Ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey ee minkum idinka idinka mida, iyo waladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, darajaatin, derajooyin baa Ilaahay uu kor yeelayaa. Alla wuxuu leeyahay dadka muuminiinta ah ee idinka mida, dadkii lala hadlayay khitaab uu ku soo dhacayay bay aayaddu ku socotaaye, iyo kuwa ahlu cilmiga ah ee idinka mida darajaad baa Ilaahay kor yeelaya. Darajaadka waxay leeyihiin waa karaamo xagga adduunyada ah iyo abaalmarin xagga aakhira ah. Cabdillaahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ammaanay culimada ayuu aayaddan ku ammaanay. Macnuhuna waxa weeye Ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwii cilmiga la siiyey ee mu'miniinta ahaa, wuxuu ka kor yeelayaa, yacni kuwa ahlu cilmiga wuxuu ka kor yeelayaa buu leeyahay, uu ka sarraysiinayaa kuwa mu'miniintaan iyagu cilmiga la siinin, derajooyin ayaa Ilaahay ka kor yeelaya. Macnaha qofka Ilaahay laba jeer ayuu kor yeelayaayoo mar iimaankiisa ayuu ku kor yeelayaa, mar labaadna cilmigiisa ayuu ku kor yeelayaa. Marka qofkii muuminka ahaayee isagu aan aqoonta iyo cilmiga lahayn hal mar ayuu Ilaahay kor yeelayaa, laakiin qofkii cilmiga muuminka cilmigana lahaa iyo aqoonta, mar iimaankiisaa lagu kor yeelayaa, marna cilmigiisa ayaa lagu kor yeelayaa. Qur'aankuna wax qofka lagu kor yeelo keliya wuxuu sheegay un iimaanka iyo cilmiga. Marka Alla wuxuu leeyahay yarfac illaahu, Ilaahay wuxuu kor yeelayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida, iyo waladiina uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyey, darajaatin baa Ilaahay kor yeelayaa. Ayaga oo ahlu cilmigu kuwa muuminiinta ka mida ayaa haddana Ilaahay si khaasa iyo si gaara ayuu Ilaahay u soo qaatayoo Ilaahay ayaa koryeel gaar ah ayuu siinayaa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: alculamaa'u, culimadu, fowqa almu'miniina, mu'miniinta korkooda ayay ahaadeenoo way ka sarreeyaan, bisabci mi'ati daraja, 700 oo derajo ayay ka sarreeyaan. Maa bayna darajatayni, labadii deraje kastana waxa u dhaxeeya 100 caamin, 100 sannadood in loo socdo. Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo xabrul umma ayaa hadalkan uu ka warinayaa imaamku oo uu leeyahay, isagoo aayaddaa fasiraya ayaa wuxuu yidhi: Muminiin culimmadu mu'miniinta waxay ka sarreeyaan 700 oo derajo. Nusakha qaar ka midiina sabcada way jarayaano 100 daraja bay odhanayaan, laakiin dee si aan markaa ta dambe aynay isku mid noqonin, in sabcada lagu dara ayaa wanaagsan. Culimmadu waxay mu'miniinta ka sarreeyaan oy ka koreeyaan 700 oo derajo. Labadii deraje kastaana waxay isu jiraan 100 sanood in loo socdo. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay, sida aayaddan iyo aayad kale inuu tilmaami doonaaba ay sheegayso, inay rifco iyo sarrayni ay jirayso, oo iyadoo mu'miniinta Ilaahay iimaankooda ku kor yeelayo, haddana dadka culimada inuu Ilaahay cilmigooda ku kor yeelayo ayay inoo sheegtay, laakiin wax taxdiida inoomay sheegin, mana sugna aharkan Ibnu Cabbaas laga warinaya. Aayadda Ilaahay leeya narfacu darajaati man nashaa, waxaan kor yeelaynaa baa Ilaahay yidhi derajooyinka ciddaan doono. Zayd ibnu Aslam oo nin faqiih oo taabiciintii ahaa ka midaba wuxuu leeyahay bilcilmi, cilmi ayaan ku kor yeelaynaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaluu yidhi: shahida Allaahu, Ilaahay waxa uu ka marag kacay oo Ilaahay uu caddeeyey annahu xalyashaaniya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ayaguna waa ka marakaceen. Wa ululcilmi, dadka ahlucilmiga ahina ayaguna waa ka marakaceen. Qaa'iman bilqisti, xaaluu yahay mid cadaalad ku qumay oo ku taagan. Bada'a subxaanahu binafsihi, nafdiisa ayuu ku bilaabay. Wa hannaa bimalaa'ikatihi, malaa'igtiisa ayuu ku xigsiiyey. Wa hallatha biahli lcilmi, ahlucilmigiina waa ku saddexeeyey. Wa kafaahum, ahlucilmiga daalika kaasaa sharafan, sharaf ugu filan, wa fadlan iyo fadli, wa jalaalatan iyo weynaan, wa nublan iyo weynaan ama qiimo. Waa isla macno, waa ereye isku macno dhow. Aayadda labaad ee sheekhu fadliga cilmiga iyo culimada u soo qaatay waxa weeye aayaddaa fii suurati Alcimraan ku sugan ee Alla leeyahay shahida Allaahu, Ilaahay wuxuu ka marakacay oo Ilaahay uu caddeeyey alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Ilahay isaga caddeeyey. Waxaa kaloo ka marag furay ayadana malaa'igta, waxaa kaloo ka marag furay ahlu cilmiga, dadka cilmiga leh. Waxay leeyihiin aayaddani waxay daliil u tahay cilmigu sharafda uu leeyahay iyo culimmadu dhowr weji ayay ka tusinaysaa. Waa midda koowaadee, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay markhaatiga wax laga markhaati kaco ama loo marag furo wixii ugu weynaa oo Ilaahay kelinimadiisa iyo waxdaaniyaddiisa. Ilaahay wuxuu markaa u gaar yeelay, uu ku gaar yeelay dadka ahlu cilmiga. Ummadda intii kale ayaga ayuu ka soo dhex xulayoo waxa ka marakacay buu yidhi, oo markaa mar saddexaadkii ka marakacay dadka ahlu cilmiga ah. Markaa geeryeeliddaa Ilaahay shahaadadii iyo marag furkii uu ku gaar yeelay wax laga marakaco Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa ayuu ku gaar yeelo, halkaa fadligooda ayay ka tusinaysaa. Mar labaad Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey markhaati furka culimada, markhaati furkiisii iyo kii malaa'igta. Taasina fadli iyo qiimo weyn ayay xisaabsan tahay. Qodobka saddexaad, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ululcilmi inay yihiin dad cilmile inay yihiin. Cilmigii ayaa Ilaahay u idaafeeyo, kuwa markaa iyagu ku qumaya ku sifaysan inay yihiin baa Ilaahay uga markhaati kacay.
Ilaahay wuxuu ka yeelay markhaatiyo iyo xujo markaa dadka ayuu uga yeelay, maadaama oo marag furkoodii ay wixii laga marag furaya ugu weynaa Ilaahay uu soo qaatay. Midda shanaad, taa uu Ilaahay soo qaatay ee ah inuu Ilaahay markaa marag furkoodii iyo inay erkii ugu weynaa ay ka marag fureen uu Ilaahay uu soo qaatay, waxay keensanaysaa taskiye iyo tacdiilin Ilahay uu taskiyeynayo tacdiilinayo, macnaa inay yihiin dad markhaati gala oo caadiliina inay yihiin bay tusinaysaa culimadu. Intaasoo weji ayay inaga tusinaysaa, waana taa sheekhu markaa qodob ka mida uu soo qaatay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, hal yastawi aladiina kuwii miyay siman yihiin, yaclamuuna wax garanaya ee cilmiga lahaa, iyo waladiina laa yaclamuuna kuwii aan cilmiga lahayn aan waxba garanaynin. Dadka ahlu cilmiga ah ee aqoonta leh ee wax garanaya iyo dadka ahlu jahliga ah aan aqoonta lahayni miyay siman yihiin? Macnaa waxaa garanaya looma jeeda, cilmi iyo aqoon ku siboobay yeeshay baa looga jeedaa. Aayaddana waxaa ka horeeya aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi mid u habeen oo dhan taagan oo Ilaahay daacaadkiisii markaa ku qumsan oo qaanid ku ah oo ku khushuucsan saacadaha habeenkii, oo kol sujuudaya oo kol istaagaya oo aakhire ciqaabkeeda iyo cadaabkeeda ka baqanaya oo ka digtoon naxariistana Rabbina rajaynaya, miyuu la mid yahay ka caasiga ah ee isagoo aanuma jeedin? Markaasaa Ilaahay li qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaad tidhaha miyay siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa aan waxba garanaynin? Kuwa wax garanaya ee sidaa u camal falaya ee cilmiga iyo aqoontaa ku camal falaya iyo kuwa aan waxba garanaynin ee aan cilmi iyo camal toona lahayni miyay siman yihiin? Si aanay kuwaasi u sinnayn ayaanay kuwana u sinnayn bay ka dhigan tahay. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi fas'aluu weydiiya ahla dikr, dadka cilmiga iyo aqoonta ule weydiiya ehelka wa in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwo aan garanaynin. Addikru waxa uu leeyahay laba macne. Dikri mid waa adikru alqadari oo lowxulmaxfuudkaa looga jeedaa, walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikr ana alarda yarisuha cibaadiy asaalixuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan ku qornay kutubtii la soo dejiyey min bacdi dikri, looxulmaxfuudka kadib. Dikrigaa hore waa looxulmaxfuudkii, markaa looxulmaxfuudka mar waa looga jeedaa. Dikriga mararna waxaa looga jeedaa kutubtan Ilaahay uu soo dejiyey ee Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka ayaa looga jeedaa. Waana macnaha ay iminka halkan ugu jirto dee waxaa ka horraysay wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa Ilaahay leeyahay maanaan dirin adiga hortaa Nebi Maxamedow, raggun baan diri jirnay waanan u waxyoonaynay. Haddaba fas'aluu ahla dikri, dadkii markaa aqoonta u saaxiibka ahaa ee Towraad iyo Injiil aqoonteeda lahaa weydiiya in kuntum laa taclamuun, haddaydan waxba garanaynin kuwaa weydiiya idinka horreeya aqoonta lahaa. Marka dee wixii ka dambeeyey oo dhan aayaddu siaa ku soo degtay waxaa loola jeedaa wax kastoo aad u baahato siiba arrimaha diinta inaad dadka ahlu cilmiga ah ee aqoonta le aada weydiiso. Marka innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikriga marna dee Qur'aanka ayaa la odhanaya, waa kitaabka Qur-aankaa. Marka halkanna waxay markaa cilmiga iyo culimada markaa sharafdooda iyo fadligooda aayaddu ay ka tilmaamaysaa, maadaama oo ay yihiin kuwa loo noqonayo ee wixii ishkaal galay arrimaha diinta markaa ka ishkaalkee dadku ay u noqonayeen Dee waa dadkaa loo noqonayay ee dadka diintu ayo fadligooda halkaasu ka muuqanaya. Wa qaala tacaala, Ilahay uhi: wamaa yacqiluhaa, ma fahmayaan amhaasha iyo tusaalayaasha, ila alcaalimuun, kuwa caalimiinta ah ee waxgaranaya ayuunbaa fahmaya. Ilaahay baa aayadda tii ka horey qeybtii ka horreysay wuxu uhi: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amhaashaa baa Ilaahay yidhi iyo masalada iyo tusaalayaasha ah. Ilaahay waxyaalo badan oo tusaalayaal ah ayuu Qur'aanka dhexdiisa uu ku soo qaatay, oo masala ka mathal cankabuuti, yacni nimankaa gaalada ah ee Ilaahay sokadii awliyada samaysay, ka mathal cankabuuti itakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti labayt lcankabuut. Waxay caabudayeen oo kale, yacni dubaab baa mararka qaarkood Ilaahay ku tilmaamay. Waxyaalo badanoo amhaal iyo tusaalayaala baa Qur-aanku saa u soo qaatay. Ujeeddada laga leeyahay iyo fahamka kaa waxaa fahmaya uun dadka caalimiinta cilmigale uunbaa fahmaya baa Ilahay. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, ma fahmayaan dadka caalimiinta ayuunbaa fahmaya baa Ilahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi, wa qaala tacaala, waxaa kaloo ilahay yidhi: bal huwa aayaatun, Qur-aanku waa aayaad, bayinaatun oo cadcad, fii suduuri aladiina, kuwii laabahooda ku sugan, uutuu lcilma, cilmiga la siiyey. Halkana Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa fadliga iyo qiimaha ay culimmadu leeyihiin, inay yihiin kuwa Ilaahay laabahooda uu uga dhigay awciyo iyo weel Ilaahay uu uga dhigay Qur-aankiisa iyo aayaadkiisii. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kitaabka Qur-aanka annagaa soo dejinay, annaga ayaana ilaalinayna. Laba meelood baa Ilaahay ku ilaaliyey oo sadri iyo laab, oo dadkaa culimmadabaa Ilaahay laabahooda uu ku ilaaliyo oo xafisanoo malaayiin baa xafisan oo hoda ka haya, iyo suduur iyo qoraal baa Ilaahay uu ku ilaaliyey. Marka culimmadu waa mid ka mida labadaa shay ee Ilaahay ku ilaaliyey kitaabkiisa Qur-aanka, oo siyaado iyo naqsi iyo doorin in lagu sameeyo mid ka mida baa Ilaahay laabahoodii uu ka dhigay. Waxaana ka horraysay: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun. Maad ahayn baa la yidhi Nebi Maxamedow mid akhriye hortii kitaab maad akhrin jirin, midigtaadana kumaad qori jirin oo kumaad dhigi jirin. Haddaad qaari kaatibo ahaan lahayd, kuwan ehlubaadilka ahi waa shakii lahaayeen. Bal huwa, Qur'aanku shaki kuma jiree, aayaatun bayinaat, waa aayado cadcad oo fii suduuri aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey laabahooda Ilahay uu ku ilaaliyey. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: innamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxa ka cabsada uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alculamaau, culimada ayuunbaa ka cabsataa. Wa qaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, hum khayru lbariya, khalqiga kuwii ugu khayrka badnaa weeye, ilaa qowlihi tacaala laga gaadho: dalika liman khashya rabbah. Faqtadat ilaayataani, waxay labada aayadood keeneen, ana alculamaa'a hum aladiina, kuwiina yihiin, yakhshawna Allaha tacala, Ilaahay ka cabsanaya, wa ana aladiina yakhshawna Allaha tacaala, kuwa Ilaahay ka cabsanayaana, hum ayagu khayru lbariyati, khalqiga kuwa ugu khayr badan inay yihiin. Fayantuju, markaa waxa ka dhalan oo ka soo baxaya, ana alculamaaa hum khayru lbariya, culimmadu inay yihiin khalqiga kuwa ugu khayrka badan. Waxa uu sheekhu inoo soo qaatay laba aayadood. Labadaa aayadood isla akhrintooda iyo isugeyntooda qiyaaskii mantiqiga ahaa buu ku sameeyo, natiiju markaa inooga soo saaro, inooga soo dhaliyey. Aayadda koowaad waxay tahay: innamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxa ka cabsada un, min cibaadihi alculamaa, addoommadiisa xaggooda culimmadu baa ka cabsataa. Cilmigana dee waaba khashye iyo cabsi Ilaahay baa la yidhi. Cilmiga lafdiisu yacni waa cabsi Ilaahay. Markaa Ilaahay waxaa si dhaba un uga cabsadaa Dee cidda culimada ee aqoonta u leh ee Rabbi garanaysa unbaa si dhaba Ilahay uga cabsataa. Ciddii aan aqoon u lahaynan garanaynini dee Ilahay ka cabsan maysa, maxaamiyaadkiisa muxaramaadkiisa gorobla ku dhacaysaa. Markaa sidii oo cid kaloo ka cabsanaysaaba aanay jirin baa Ilaahay wuxuu leey xasri gelinayaayo Ilaahay waxaa ka cabsada keliya un culimada. Aayaddaa kale ayana fii suurati albayina ayuu inoo soo qaatay ee Ilaahay uu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya jazaauhum cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia allahu canhum waraduu canhu dalika liman khashya rabbah. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsanna sameeyey, ulaa'ika hum khayru lbariya, kuwaasi khalqiga kuwa ugu khayrka badan weeyaan baa Ilaahay. Wuxuu haddana abaalmarintoodii buu sheegay, wuxuu jazaauhum abaalmarintoodu waxa weeye Rabbi agtiisa jannooyin iyo beero ay dureeri oo ay dundulcaynayso hoosteeda webiyaashi, waana ku waarayaan baa Ilaahay yidhi, weligoodna waa ku waarayaanoo waa ku jirayaan. Ilaahay ayaa ka raalli noqday, ayaguna waxa ilaasiibay kaga raalli noqdeen. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: dalika liman khashya rabbah. Arrintaasina waxay u sugnaatay abaalmarintaa iyo khayrulberiyada inay markaa noqdeen khalqiga kuwii ugu khayrka badnaa liman khashya rabba, cidda Rabbi ka cabsata ayay arrintaasina u sugnaatay. Markaasaa wuxuu leeyahay labadan aayadood marka la isu geeyo, aayadda hore waxay inoo sheegtay culimmadu inay yihiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Aayadda dambe markaynu eegnana dee kuwa Ilaahay ka cabsanaya, ila daalika liman khashiya rabbaba aayaddii kalena la yidhi inay yihiin kuwa ka cabsanaya Ilaahayna khalqiga kuwa ugu khayrka badan, oo waxay dee ku heleen dalika lima khayrulbaryada waxay ku heleen iyo abaalmarinta waa khashyada iyo cabsida Ilaahay bay ku heleen. Markaa kuwa Ilaahay ka cabsanayaana waa khayrulbariya. Culimadiina aayaddii hore maxay tihi? Ayagunbaa Ilaahay ka cabsadaa. Waxa markaa ka dhalanaya oo ka soo baxaya inay yihiin khayrulbariya, inay culimmadu markaa yihiin khalqiga kuwa ugu khayr badan inay yihiin ayaa markaa halkaa ee ka soo baxaysa oo ka dhalanaysa. Halkaa waxaa au inoogaga baxay sideeddaa aayadood ee uu sheekhu u soo qaatay fadliga cilmiga iyo culimada. Halkana axaadiida aynu tilmaannay ee aynu nidhi waa ilaa 11 xadiid ayaynu hadda ka gelaynaa. Axaadiidaasi uu sheekhu baabkan ku sheegay axaadiis saxiixi waa ku jirtaa, axaadiis daciifahina waa ku jiraa waahiyaadihi, axaadiis mawduuc ah oo markaa aan jirinba oo nabiga sala allahu alay wasalam lagu been abuurtayna way ku jiraan. Dadka ahlu cilmiga ahina axyaanan way iskaga luga fidsadaan ama way iska sahashadaan sheegidda axaadiidda iska daciifka ah abwaabta ay usuusheedu sugan tahay. Wixii abwaabahee usuusheedu ay sugan tahay axaadiid markaa waahiyaada iyo daciifa iyo way iska deliishadaan. Iminka dee fadlulcilmi baa laga hadlaya, fadlulcilmi waynagaa arkaynaa daraf aayaadka ka hadlay oo kooban inuu inoo soo qaateen. Axaadiis saxiixana wuu soo qaadanayaa oo fara badanna way jiraan inuu waxooga soo qaadanayo. Markaa fadliga cilmiga iyo culimmadu ay leeyihiin sidaasuu u sugan yahay. Marka axaadiidan daciifka amaba dee qaarkood ay mawduuca yihiinna way iska soo qaateenoo mar hadduu wixii asal jira uu yahay sidaas ayay markaa isaga soo qaateen. Waxa uun ceeba dee inuu markaa axaadiida ama wada daciifa ama mawduucahoo keliya un inuu soo qaato, taas ayuunbaa iyada ceeb ay musanifiintu ay ku tilmaamaan. Midda labaad, Dee sheekhu waa kii yidhi anigu asaaniidda waan goynayaa. Kutubtan aadaabta ka hadasha ee hore sida Jaamicu Bayaan Ilcilmi wa Fadli Ibnu Cabdilbar iyo kutubtan Khatiib Albaqdaadi iyo sanadkoodii bay wada leeyihiin oo xadahanaa baa ku wada jirto, mid waliba hadalka ilaa dee laga gaadhsiinayo ciddii sheegtay ayaa ku wada sugan. Taana waxaa la yidhahdaa man asnada laka faqad axaalaka, ama waxaa la yidhaahdaa man asnada faqad bari'a dimmatuhu. Qofku hadduu sanadkii kuu sheego uu ku idhaahdo waa kaa ciddaan warkaa ka qaatay, dee waxba kuuma qarinin. Adigu markaa raggaa dabagalo, dee taariikhdoodii waxoodii waa qoran yahay, dee soo saar xadiidka markaa xukunkiisa iyo wuxuaa soo saar. Markaa sanadkiibay ayay ku wada warinaya, inkastoo sheekhu isagu ikhtisaar ahaan uu uga gaabsaday. Waxa kaloo ayadana runtii meesha ku jirta culimadan hadda dee ka hadashaa ee iminka masalan dee nuskhada aynu hayno oo kale, waxaad arkaysaa markay dee isnaadkii iyo sida ay u eegaan ayaga oo derajadii ay xadiidka siinayeen isku khilaafayso, miduu xasan ku sheegayo, midii daciif ku sheegayo, yacni yar kale gediso arkaysaa. Mid walba markaa waa qiimayntii uga soo baxday sanadkaa. Taana waad arkaysaa nusakha kala duwan ayagoo ay ku kala duwan yihiin. Guud ahaanna waxaa la yidhaahdaa dee saynu ognahayba axaadiidda iska daciifkaa fadaa'ilul acmaalka wixii aan xalaal iyo xaaraan la xidhiirsanayn ee fadli camaluun ka hadlaya waa la ysaga soo qaataa, inkastoo yidhaahdaan dee waa inay asal waxani uu hoos tegayaa, saaynu sheegnay asal sugan waa inay dee waxani hoos tegayaa, waa inaan dacfigiisuna aadaan u sii darayn oo dacfigiisuna aan aada u darayn, waana inaanu qofkani dee inuu sugan yahay aanu u caqiidaysnayn. Haddii mawduucu yahayna dee ayadana waa inuu caddeeyaa oo aanu markaa ku daynin u soo qaadasho dee waa inuu mawduuc ahaantiisana usoo qaataa. Intaa markaynu hordhaca xadiidka u dhaafno, wa qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi, qofka Ilaahay uu la doona khayran, khayr qofka Ilaahay la doono, yufaqihuhu, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa fi ddiini, diinta ayuu Ilaahay fahansiiyaa. Qofkii Ilaahay khayr iyo wanaaguu la doono wuxuu Ilaahay fahansiiyaa diintiisa. Xadiidka waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim. Haddii lagu yidhaha Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, intaas ayaa kugu filan. Haddii ay markaa jiraan waxyaalo ay la dheer yihiin aimada kale waa la sheegaa, lakiin Bukhaari Muslim baa wariyay haddii lagu yidhaahdo intaasaa kugu filan. Lakiin Imaam Maalik baa la warinaya, Axmed baa la warinaya, Ibnu Maaja baa la warinaya, Daarimi baa la warinaya, Ibnu Xibbaan baa la warinaya, aimo fara badan baa la warinaysa. Marka wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay uu khayr la doono, khayr adduunya, khayr aakhiraba, Ilaahay diintiisa ayuubuu fahansiiyaa. Mafhuumka xadiidku dee qofkii aanu Ilaahay khayr la doonin dee diinta fahansiinteedunbaa la seejiyaa, oo qofkii aan diinta fahminayn qawaaciddii islaamka iyo wixii ka farcamaya aan baran, dee qof khayr weyn la dhaafiyey weeye. Arrintaana waxaa tilmaamayey riwaaye Abu Yacla uu leeyahay, walow sanadkeedu daciif yahay: man lam yatafaqah fi ddiini lam yubaali illaahu bihi. Qofka aan diinta fahmin ee aan dhuganin ee si fiican u baranin, Ilaahay u aabayeeli maayo. Macnaha Ilaahay agtiisa wax qiimaha uu ku leeyahay ma jirto ayay ka dhigan tahay. Deriska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana waclimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim. Waxaynu ku jiray baabkii koobaad ee fadliga cilmiga iyo culimada. Qeybtii axaadiid aynu ku jirnay, wa canhu Sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday: alculamaau, culimadu, warahatu lambiyaa'i, ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Xadiidkanna waa xadiid saxiixa, Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan, Daarami ayaa warinaya. Sheekh Albanina waa tasiixinaya, Shucayb Arnaauudna xasan ayuu ku tilmaamay darajada xadiidka. Waana xadiid markaa inoo soo socda qeyb ka mida. Culimadu waxa weeye warahatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Wa xasbuka bi hadihi daraja, darajadanaana kuugu filan, majdan, sharaf ahaan, wa fakhran, faan ahaan. Wa bi haadihi rutba, rutbadaasaa kuugu filan, sharafan wa dikran, sharaf iyo xus ahaan. Fakamaa laa rutbata, sida aanay rutba uga sarraynin, fowqa rutbati nubuwa, nebinimada rutbadeeda si aan rutba uga sarraynin, falaa sharafa, sharaf ka sarraysaa ma jirto, fowqa sharafi waarisi tilka rutba, rutbadaa kii dhaxlay sharafdiisa sharaf ka sarraysaa ma jirto. Sheekhu xadiidka uu inoo soo qaatay ee alcilmu warahatu alambiyaa waxa uu ayadana inooga soo saaray oo uu leeyahay mar haddii la yidhi culimmadu waa warahatu alambiyaa, qofkii Ilaahay uu taa siiyey derajada ayaa ugu filan sharaf iyo faantaasaa ugu filan, rutbadaa iyo martabadaas ayaana sharaf iyo xus ugu filan. Waayo dee martabad la gaadho oo bini aadmi gaadho oo martabadaa nebinimada ka sarraysaa ma jirto. Mar haddaan martabadaa martabo ka sarraysaa aanay jirin, dee qofkii martabadaa dhaxlayna qof ka sharaf iyo qiimo sarreeyaa ma jiro. Cidda dee taa dhaxashayna waxa weeye waa culimadii. Idan markaa culimadii waxay noqonaysaa dadka dadkii ugu sharafda iyo martabada sarreeyey bay noqonayaan. Wa canhu, waxa kale oo ka sugnaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, lamaa dukira, markii la sheegay, cinda wagtiisa rajulaani, laba nin oo axadumaa midkood caabidun uu yahay nin iska cibaadaysa, walaakharu ka kalena caalimun, caalimuu yahay. Faqaala wuxuu uhi: fadlu lcaalimi, caalimka uu fadligiisu, cala alcaabidi, kaa caabidka uu dheeryey, ka fadlii, fadligayga, calaa adnaakum, ka idinku hooseeya aan ka fadli iyo dheeraad leeyahay oo kale ayuu la mid yahay. Xadiidkanna waa xadiid saxiixa oo Tirmidi iyo Tabaraani ayaa warinaya. Alxaaris baa isa fii musnadii ku warinaya, Ibnu Casaakir baa isaguna warinaya, Xaafid Alciraaqi baa markaa isaguna takhriijulixyaaga isaguna kaga hadlay oo inuu saxiix yahay tilmaamay. Sheekh Albaanina Saxiixuljaamica ayuu isaguna ku tasiixinayaa. Shucayb Arnaauud isagu ilaa xasan buu markaa gaadhsiiyey. Waxaanu tilmaamayaa uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa ayaa laba nin lagu xusay, miduu yahay qof caabidaho oo isagu iska cibaadaysa uun, midna uu yahay mid caalima. Dee caalimkaa waxaa la socday inuu yahay qof cilmigii ku dhaqmayo ummaddiina u gudbinaya. Kana waxa weeye qofka caabidkaa isagu halkiisaasuun iskaga jira, iska cibaadaysanaya. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam labadaa isagoo kala sheegaya wuxuu uhi: fadliga caalimku uu ka fadli badan yahay ama uu ka sharaf iyo qiimaha badan yahay ka caabidkaa waa ka fadli calaa adnaakum. Fadliga anugu aan ka fadli badnay ama sharafda aan ka sharaf badnahay qofka idinku hooseeya haddaad saxaabada tihiin, fadliga aan ka fadli badnahay ama sharafda aan ka sharaf badanahay ayuu markaa caalimkuna caabidka uga fadli badan yahay ama uga sharaf badan yahay. Yacni dee nebigu waa afdalu lkhalqi, khalqiga kii ugu fadli badnaa weeye. Inkastoo saxaabaduna dee ay sharaf iyo wada qiimo lahaayeen, haddana dee way sii kala fadli badnaane, way kala mudnaayeen. Markaa ka idinku hooseeya sidaan markaa anugu uga fadliga qiimo badanahay ayuu caalimkuna caabidka uga fadli badan yahay.
Waxaa loo kala fadilayaa waxaa la yihi cibaadadu dee nafcigeedu waa qaasiro, waxay ku eg tahay uun qofka cibaadaysanaya bay ku eg tahay, laakiin cilmiga nafcigiisu waa mutacaddi oo wuu gudbayaayo, dee qofkii buu ka gudbayaa, ummaddii buu u gudbayaa, oo ummaddii ayuu barayaa, oo ummaddii buu ku xukminayaa, oo ummaddii buu markaa wuxugu sheegayaa. Oo dee waataynu soo tilmaamaynay laabahoodii baa markaa kuwa Ilaahay qur-aankii iyo diintii uu ku ilaaliyey. Wa canhu, waxaa kaloo nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday: man salaka, qofka qaada, dariiqan waddo, yatlubu fiihi cilman, cilmi uu ku dalbi uu cilmi ku doonayo, sulika bihi, waxa markaa la qaadsiiyey, dariiqun min turuqi aljanna, waddo ka mida waddooyinkii jannada ayaa qofkaa la qaadsiiyey. Wa ina almalaa'ika, malaa'igtu, la tadacu ajnixataha, baalasheeda iyo garbaheeda ayay u dhigtaa, litaalibi alcilmi, qofka daalibulcilmiga ah ee cilmi doonka, lirida Allaahi canhu, raalli ahaanshaha Ilaahay uu ka raalli yahay daraaddeed ayay ugu dhigaysaa. Wa ina alcaalim, qofka caalimkaa, la yastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiiya, man fi samaawaati, samaawaadka cidda ku sugan, waman fi lardi, iyo cidda dhulka ku sugan, xata alxiitaanu, xataa kalluunka ama malayga fii jawfi ilmaa'i, biyaha dhexdooda ku jira, Ilahay buu dembi dhaaf u weydiinaya. Wa ina fadla alcaalimi, caalimka fadligiisu, cala alcaabidi, ka caabidka uu ka fadli badan yahay, ka fadli alqamari, siduu dayaxu uga fadli badan yahay leylata albadri, 14aad joogaa, calaa saa'iri lkawaakibi, xidigaha intooda kale ayuu caalimku caabidka uga fadli badan yahay. Wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, culimaduna waa ambiyada kuwii dhaxlay. Wa ina alambiyaaa ambiyaduna, wa ina alambiyaaa ambiyaduna lam yuwarithuu, may dhaxal siinin, diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham toona. Wa inamaa warahuu, waxay dhaxal siiyeen oo ay dhaxaldada uga tegeen, alcilma, cilmi. Faman akhadahu, ka qaataa, akhada bixadin waafir, waxa uu qaatay qofkaasi dheef weyn ayuu qaatay. Xadiidkana waa xadiid saxiixa. Imaamu Axmed baa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Nasaa-i baa warinaya, Ibnu Maaja baa warinaya, Daarami baa warinaya, Daariqudni baa warinaya, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa warinaya. Xaakimna saxiix ayuu ku tilmaamay, Dahabina waa ku waafaqay, Shucayb Arnaawud isagu xasan buu ku tilmaamay, Sheekh Albanina xadiidka Saxiixuljaamica isaguna waa ku tasxiixiyey. Waxaanu leeyahay man salaka dariiqan, qofka waddo qaada, waddadaasi mid xisiya mid macnawiba waa noqon kartaa, oo yatlubu fiihi cilman, cilmi uu ku dooni, cilmi uu ku dooni, cilmigaas ha yaraado ha badnaado, waa yacni waddadaa wuxuu u raacaya ama halkaa u maraya u lugaynaya, waa cilmi raadis iyo cilmi taalib weeye. Sulika bihi ariiqun min turuqi aljanna, waxaa la qaadsiiyey qofka waddo ka mida waddooyinkii jannada. Laba macnaba waa ku jiraanoo haddaynu idhaahno waa adduunyada, dee waxa la waafajiye weeye camal wanaagsan oo waddadii jannada noqonaya, waddadii uu jannada ku mudanaya weeye. Ilaa markuu cilmigaa barto ee uu ku camal falo, dee naarna waa kaga badbaadaya, jannana waa ku helaya. Marka waxa la qaadsiiyey qofka dariiq dariiqyadii jannada ka mid a. Haddii la yidhaahdo waa qiyaamahana, sulika bimacnaa waxa yuslaku bihi, waxa la qaadsiin, dariiqun min turuqi aljanna, waddo ka mida waddooyinka jannada ayaa la qaadsiinayaayo Ilaahay u fudaydinayaayo. Yacni sidaa dee riwaayadda kale ay sheegaysay, sahla lahu ariiqan ila aljanna, waxa la marinaya la qaadsiinayaa ariiq, yacni Ilaahay uu ku abaalmarinayaa waddada uu cilmiga u maray adduunyadii daraaddeed, ayaa waddo aan sucuubo iyo markaa hawl iyo dhibaato toona lahayn ayaa Ilaahay marinaya, uu jannadii ka gelaya. Sidaana waa la yidhi. Halkan sulika bihi ariiqu min turuqi aljanna, riwaayaadka intii aan arkayey salaka allahu bihi ariiqan min turuqi aljanna, oo faacilkii markaa Allah uma yaallo. Waana sida riwaayinka intooda badan uga nushadan Ibnuljawsina waa sida ay markaa ayana tahay, salaka lahu bihi ariiqan min turuqi iljanna. Riwaayada kalena waa sahla lahu ariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu u fudaydiyey oo bimacnaa u fududaynayaa dariiq ka mida dariiqyada jannada. Waxa kaloo uu nabigu sala allahu calayh wasalam uhi wa ina almalaa'ika, malaa'igtuna la tadacu ajnixataha, baalasheeda iyo garbaheeda ayay u dhigtaa. Wuu inoo fasiri doonaa, wuu inoo sheegi doonaa waxaa looga jeediya. Culimmadu waxay yidhaahdeen litaalib alcilmi, qofkan daalibulcilmigaaba iyagu garbahooda iyo baalashooda ay u dhigaan lirida Allaahi canhu, Ilaahay baa ka raalli ahoo sidaa daraaddeed ayay ugu dhigayaan. Ama ridan bimaa yatlub, riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan raalli ahaansha ay ka raaliyin wuxuunu dalbayo. Waxaa kaloo xadiidku yahay wa ina alcaalima layastakfiru lahu, qofkan caalimkaa waxa dembi dhaaf u weydiiya man fi samaawaati wa fi lardi, samaawaad iyo dhul cidda ku sugan, cid caqli le iyo cid aan caqli lahayn, xataa alxiitaanu fii jawfi ilmaa, xataa mallayga ama kalluunka badda dhexdeeda ku jira Ilahay buu dembi dhaaf weydiinaya. Wa ina fadla alcaalimi cala alcaabid, caalimka fadliga uu ka fadli badnaanshaha uu ka fadli badan yahay ka caabidka, ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'ir alkawaakib, waa se uga fadli badan yahay, uga nuur badan yahay, uga iftiin badan yahay dayaxa 14aad xidigaha kale. Siduu uga nuur iyo iftiin badan yahay dayaxa 14aad jooga xidigaha kale ayuu qofka caalimka qofka caabidkaa se uga fadli badan yahay. Wa ina alculamaa warasatu alambiyaa, culimaduna ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Haddaba waxay isweydiin laha ambiyada maxaa laga dhaxlay? Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhama, ambiyadu may dhaxal siinin dirham iyo dinaar toona, wainamaa warasuu lcilm, cilmi ayay dhaxal siiyeenay ka tegeen. Faman akhadahu, cilmigaa qofkii qaataa, akhada bixadin waafir, dheef weyn ayuu qaatay. Waclam, waxaad ogaataa buuhi sheekhu, annahu laa rutbata, rutbo ka sarraysaa ma jirto, fowqa rutbati man, mid rutbadiisa rutbo ka sarraysaa ma jirto, tashtaqilu lmalaa'ika, malaa'igtu ay isku shuqlin iyo wagayruhum bilistikfaari waducaa'i lahu, dembidhaa inay u dembi dhaaf dalbaan iyo inay duceeyaan. Wa tadacu lahu ajnixataha, oo ay baalasheeda garbaheeda u dhigi. Wa inahu la yunaafas, waxaa lagu tartamaa fii ducaa'i rajuli saalix, nin wanaagsan ama qof wanaagsan ducadii iyo allabarigii, oo man yudanu salaaxu, mid loo malaynayo wanaaggiisa. Fa kayfa, sideebay ahaatay biducaa'i almalaa'ika, ducada iyo baryada malaa'igtuna? Wuxuu leeyahay sheekhu xadiidka isagoo wax inooga soo saaraya ayaa wuxuu leeyahay waxaad ogaataa qof yahow, ma jirto rutbo iyo derajo iyo garaado ka sarreeya rutbada ciday malaa'igta iyo xayawaanaadkii kaleba ay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan oy u ducaynayaan. Qofay malaa'igtiiyo noolihii oo dhammi ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan oy u ducaynayaan, cid ka martaba iyo derajo iyo garaaddarra saraysaa ma jirto. Waa mid oo ay malaa'igtuna garbaheedii ay u dhigayso. Waxaa kaluu sheekhu yidhi wa inahu la yunaafas fii ducaa'i arajuli asaalix, waxaa lagu tartabaa qof wanaagsan ducadiisa oo la yidhaah hebelow ii soo ducee, ama qof la malaynayo inuu wanaagsan yahay oo aanad adigu ogeyn xaalkiisa, Ilaahay og yahay, laakiin adigu salaax iyo wanaag aad u fili ama aad u malayn, ayaa ducadiisa lagu tartamaa oo la yidhaha ii soo ducee. Fa kayfa biducaa'i almalaa'ika, sidee bay ahaatay ducadii malaa'igta oo addoommo Ilaahay oo markaa Ilaahay amarkiisa fuliyo oon Ilaahay amarkiisa caasi, Ilahay ducadiisa waa ducadooda waa kuwa aqbalaya weeye, eesha kuma jiro. Kuwa ducadooda wixii aad ku helaysay maxaad u malayn oo dee inaad markaa cilmiga baratood markaa culimada ka mid noqotaa. Halkaa uu leeyahay wa inahu la yunaafasu fi ducaa'i rajuli saalix. Asalatan hortu tawasulka mashruuca ah waxaa ka mida altawasulu biducaa'i rajul asaalix alxayi, Rajul ama imraa dee qof nool, qof wanaagsan oo nool ducadiisa in Ilaahay aada ugu tawasushaa waa max mashruuc ah oo tidhaahdo hebelow Ilaahay noo bari, hebelow noo ducay inaad tidhaahdo waa mid mashruuca, waa tawasulada mashruuca bay ka mid tahay. Laakiin halkanuu yidhi munaafaso iyo tartan baa loo galaa, halkaas aan sax ahayn. Waxaa ka wanaagsanaa isagoo wa inahu la yutlabu fii ducaai rajul, isa wax la dalbaa oo la doona, saasaa kaga wanaagsanaan lahayd. Waayo waxa lagu tanaafusaa ee lagu tartamaa waa waxa kale ka khayr badan. Iminka safgaa hore dee waa ka Nebigu sala Allahu alay slam ka gaadhsiiyey haddaa iyo aadaanka iyo haddaan si kale lagu helin in loo qori tuurto mooyaane, hadday og yihiin dadku khayrkii wanaag ku jira way qori tuuran lahay. Kaasoo kalea lagu tartamaa. Iminka ducada adigu aada nafdaada u ducaysanaysaad Ilaahay baryaysa ayaa ka mudanta uu qof kuu soo duceeyo. Waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Taad adigu Ilaahay baryaysood Ilaahay weydiisanaysood baahidaada iyo xajaha u sheeganayso ayaa ka fadli badan. Tanna waa mid kuu bannaan inaad qofkii tidhaahda Ilaahay iisoo bari. Markaa dee wax munaafaso mashruuc ah oo markaa ducadaada ka fadli badan oo lagu tartamaya ma jirto. Markaa ereygaa munaafasada ayuunbaan wax meesha ku jira ahayn. Waqad ikhtulifa, waxa la isku khilaafay fii macnaa wadci ajnixatiha, malaa'igtu baalasheeda ayay u dhigaysaa ka daalibulcilmiga. Faqiila waxaa lay atawaaducu lahu, way u tawaaducioo dee salaam bay isula taagi. Sida soo maadarag askarigu ama markaa markuu dee mid ka derajo hooseeya mid ka derajo sarreeya yimaado, askarigu sayd markaa salaanta isula taagto, dee way u tawaaduciyo salaam bay isula taagi wey. Wa qiila annuzuulu cindahu walxuduur macah, waa inay agtiisa degtoy la xaadirto. Wa qiila waxa la altawqiir watacdiimu lah, waa weynayn iyo qadarin ayaa looga jeedaa. Wa qiila waxa la macnaahu taxmiluhu calayhaa, garbaheedaasay ku qaadaysaa, fa tuciinuhu waxay ugu kaalmaynaysaa calaa buluuqi maqaasidihi, inuu maqaasidiisii iyo meelihii uu markaa u socday inuu gaadho ayay ugu kaalmayn. Intaa kaloo dhammi waa waxyaalaha uu ixtimaalayo ereygu, laakiin kan dambe waa yar baciid. Markaa daliil buu u baahan yahay inay markaa ku qaadayaan oo markaa waxaanu ku soconayaaba garbahoodi yahay, daliil bay u baahantahay. Waxaana ugu dhow sida saxiixa inay tahay malaa'igta u soo dhowaanaysa ee isweerka ka qabanaysa, sida dee xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu tilmaamayey ee uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ina lilaahi malaa'ika, Ilaahay waxaa u sugnaatay malaa'ig yatuufuuna fi turuq, waddooyinka wareego oo dawaafa, yaltamisuuna ahla dikr, waxaanay raadinayaan dadka ahlu dikriga ee Ilaahay xusaa. Fa idaa wajaduu qowman yadkuruuna Allaha, markay helaan qole Ilaahay xusaysa, tanaado way isu yeedhanayaan, halumuu bay odhanayaan, ilaa xaajatiku, waar baahidiinni u kaaleen. Markaasay dabeetana fa yaxufuunahum biajnixatihim, waxay markaa ku soo waageerayaan baalashoodii iyo garbahoodii bay ku soo waageerayaan ila samaai dunya, ilaa samada adduunyay markaa ka qarinayaan. Xadiidkaasaa markaa xadiidkan macnihiisa markaa tilmaamaya. Markaa waa ku soo dhowaanshaha iyo isweerka qabashada weeye. Dee xadiidkii kale aynu garanaynayna isagana ilaa xafatum almalaa'ika, qoladii ma jalasa qowmun majlisan, yani ma fadhiistaan Ilaahay ay ku xusayaan ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa markaa isweer ka qabanaysa uu Ilaahay yidhi. Wa ama ilhaamu lxayawaanaati, xayawaanaadkan lagu ilhaaminaya bilistikfaari lahum, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, faqiila waxaa la yidhi liannahaa xayawaanaadkan khuliqad waxaa loo abuuray limasaalix alcibaadi, addoommada danahooda wa manaaficihim, waxtarkooda. Waalculamaau culimaduna hum aladiina waa kuwa yubayinuuna caddaynaya maa yaxilu minhaa wixii ka xalaala wamaa yaxrumu wixii xaaraana, wa yuusuuna waxay dardaarmayaan bilixsaani ilayha in loo saafalo, wa nafyi darari canhum, iyo dhib in laga fogeeyo laga nafiyo. Wuxuu leeyahay sheekh uu soo qaatay xayawaanaadkan ilaa malayga ama kalluunkii badda ku jiray oo yacni dembi dhaafka u weydiinayo.
Ilhaaminta xayawaanaadka lagu ilhaamiyey qofkan caalimka ah inay Ilaahay markaa dembi dhaaf u weydiiyaan dadka culimada ah, waxay leeyihiin dee xayawaanaadkan sidoodaba waxaa loo abuuray masaalixdan addoommada iyo waxtarkooda hortuu abuuran yihin. Innaga ayaa inaynu maslaxadeenna iyo danteenna iyo dheefsannaa laynoo abuuray. Culimaduna waa kuwa caddaynaya wixii ka xalaala, wixii ka xaaraana, waa kuwa in loo samafalo, inaan la dhibin dardaarmaya. Maadaama yihiin kuwa markaa iyagana dantoodii ka shaqaynaya xayawaankii, xayawaankuna masaalix alcibaad markaas loo abuuray, sidaasaa markaa Ilaahay ugu ilhaamiyey inay dembi dhaaf u weydiiyaan. Waxay leeyihiin wax liyaaliyo wixii xayawaankaa soo gaadhaya ee ixsaan iyo samafal ah, hadday tahay marka la gowracayo, hadday tahay markay nool yihiin dee waraabintii iyo raashimintii iyo inaan la dhibin in loo samafalo, waxaasoo dhammi waxay ku imanayaan bariddaa culimmadu ay barayso iyo fariddaa culimmadu ay farayso dadka. Dabeetna Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inay iyaguna dembi dhaaf ay u weydiiyaan. Wa canhu, waxaa kale oo nabiga sala allahu alay slam ka sugan, yuusanu yowma alqiyaama, yuusanu yowma alqiyaama, waxaa la miisaamayaa maalinta qiyaamaha midaadu lculamaa'i, culimada khadkoodii iyo wa damu shuhadaa, shuhadada dhiigooda ayaa la miisaamayaa. Qaala bacduhum, waxay leedahay haadaa horta isaga kani waxa weeye waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay xadiidkani. Alxaafid ibn Cabdilbar baa markaa Bayaanulcilmi ku warinaya, Ibnu Jawzi baa markaa Alcilal Almutanaahiya isagana ku warinaya, Khadiib baa markaa taariikhda kusoo saaraya, isagu waaba mawduuc ayuu markaa ku tilmaamay. Sheekh Albani markaa isaguna waa daciifiyey. Xasan Abulashbaalna daciifun jiddan ayuu isaguna ku tilmaamaya takhriijka uu ku leeyahay Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi. Qaala bacduhum, waxay dhaheen haadaakaasi faham calaa anna aclaa maa, shay ka u sarreeya oo lishahiidi u sugnaaday waa damuhu, dhiiggiisa. Wa adnaa maa lilcaalimi, caalimka waxa ugu hooseeyaana waa midaadu, khadkiisa. Labadaasaa dabeetana la miisaamaya. Xadiidkan aynu darajadiisa sheegnay, culimada qaarkoodna dee ay mawduucaba ku tilmaameen, mid nabiga sala allahu alay slam lagu been abuurtay, qaarna ay ku tilmaameen inuu daciifun jiddan yahay. Waxaa la miisaamayaa maalinta qiyaamaha khadkii culimadu ay wax ku qoranayeen iyo dhiiggii shuhadada la miisaamaya. Nushadan Ibnu Jawsigu waxay tilmaamaysaa labadooda in laysku miisaamayo, yuusanu yowma alqiyaamati midaadu lculamaa'i bidami shuhadaa, labadoodana laysku miisaamaya, laysu eegayaayo balkooda markaa raajix noqda ee xoog bata ayaa la eegayaa. Haddafahano waxay yidhaahdeen dee shahiidkoynu ogeyn markaa qiimaha uu leeyahay iyo dhiiggiisa oo xataa la yidhi isagoo maalinta qiyaamaha sidaa u burqanaya buu imanayaa, oo urtiisu midabkuna midab dhiig yahay, urtuna ay riixilmiski tahay. Waa wixii ugu sarreeyey shahiidku markaa uu haystay. Wax markaa uu dee hayste ee uu isna isticmaalo caalimkuna waxa ugu hooseeya waa khadka, weliba khadkaa dee beryaha hore la samaysanayey. Markaasaa waxay labadaasaa la miisaamayaa, la eegaya balkoodii miisaan cuslaada ayaa la eegaya, labadaasaa la isku miisaamaya ama mid walba kaas ayaa markaa loo miisaamaya. Marka qiimaha uu leeyahay camalkiisii kaleba iska daayey, yani khadkiisii wax ku qoranayay ayaa maalinta qiimaha la miisaamaya baa la leeyahay, markaad wixiisi kaleba eegin. Yuusanu yowma alqiyaama, waxaa la miisaamayaa midaadu lculamaa, culimada khadkoodii iyo wa damu shuhadaa, shuhadada dhiigoodii. Qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen haadaa kaa faham calaa anna maca anna maa lishahiidi, waxa shahiidka u sugnaaday waxa ugu sarreeya waa damuhu, dhiiggiisa. Wa adnaa maa lilcaalimi, caalimka waxa u sugnaaday waxa ugu hooseeyaana waa midaadu, khadkiisii. Khadkii ugu hooseeyey waxa markaa caalimku uu leeyahay iyo wixii ugu sarreeyey shahiidku dhiiggiisa ayaa laysu miisaamaya ama labada la miisaamaya. Wa canhu sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo ka sugnaaday Maa cubida Allaahu, Ilaahay laguma caabudo, bishayin wax afdala ka fadli badan min fiqhin fi diin, fahan iyo barasho la barto diintoo la fahmo. Wala faqiihun waaxidun, faqiih iyo caalim keliya oo fiqiga diinta yaqaana ayaa ashaddu cala shaydaani, shaydaanka kaga daran, min alfi caabidin, 1000 caabid. Hal caalima oo faqiiha ayaa kaga daran oo kaga adag ayaa la yidhi. Kanna waxa weeye waa daciif, aharkani waa daciif. Daaraqudni baa soo saaraya, Dabaraani baa markaa isagana Awsadka ku soo saaraya, Ajuri baa Akhlaaq ulculamaa ku soo saaraya, Bayhaqi baa Shucab uliimaanka ku soo saaray, Abu Nucaym ayaa Xilyat lawliyaa ku soo saaray, Khadiib baa taariikhda ku soo saaray iyo Alfaqiih walmutafaqih. Daaraqudni baa iyo Qidaaci iyo rag badan baa soo saaray. Daciifun jiddan wamatnu taalif culamada qaarkood ayaa ku tilmaamay. Qaarna waaba hadalka markaa sheekh markaa Zuhri la yidhaahayo oo inoo iman doona, waa hadalkiisii ayay ku tilmaameen, xadiis marfuuca maaha. Macnuhuna waxa weeye maa cubid Allahu, Ilaahay laguma caabudo, bishayin wax afdala ka fadli badan min fiqhin fi diin, fahm diineed. Laba macnay halkaa ay ku macneeyeen. Waa mid weeyaane, waxaa looga jeedaa alfiqhu fi diin waa barashadii diinta. Macnaheeduna waxa weeye Ilaahay laguma caabudo cibaado la mida cilmi daalibnimo, oo markaa cilmi daalibnimadan iyo cilmi doonidana cibaado ah, cibaado la mida cibaadada cilmi daalibnimada iyo fahamka diinta ay ma jiro. Cilmi daalibnimadii baa cibaado ah. Markaa maa cubid Allahu, Ilaahay laguma caabudo, bishayin wax afdala ka fadli badan min fiqhi fi diin, yacni diinta fahamkeeda iyo barashadeeda oo cibaado ah, cibaado ka qiimo badan ma jirto. Waxaa kaloo la yidhi macnuhu wuxuu ictimaalayaa maa cubid Allahu, Ilaahay laguma caabudo, bishayin, maa cubid Allah, Ilaahay laguma caabudin, bishayin wax afdala ka fadli badan min fiqhin fi diin, macnaha cibaadadaadii oo wej sharciga waafaqsan iyo fiqiga yacni oo alle lagu caabudo weeye. Marka waxa macnuu yahay Ilaahay laguma caabudo wax cibaadooyinka ka mida oo la mida inay cibaadadaadu noqoto mid sharciga iyo fiqiga waafaqsan. Wax la midoo Ilahay lagu caabudaa ma jiro. Maa cubid Allah ilaahay maa cubid Allahu, Ilaahay laguma caabudo, bishayin wax afdala min fiqhin fi diin. Wala faqiihun waaxidun, hal faqiihoo keliya ashaddu cala shaydaani kaga daran min alfi caabidin, 1000 caabid. Dee waataynu tilmaamnayoo caalimku dee waa kaa ummadda wuxuu sheegaya nafcigiisa uu gudbayo ee shaydaankii la diriraya ee xabaayishiisa iyo dhibtiisa sheegaya. Kanna dee halkiisaas ayuu markaa isagu iskaga xidhan yahayoo isagu markaa halkaasaanu ka gudbaynin. Bal waxba laga yaabaa dee inuu markaa isaga lafdiisa inuu ka khalkhaliyo oo uu markaas cibaadadiisii iyo wixii uu waday inuu kaba khalkhaliyo amaba uu duufsado, ilayn aqoon ma lehee ayaa la arkaa. Dad badan oon markaas aqoon lahayn oo shaydaanku markaa duufsaday oo markii dambe markaa ciidankiisa u noqdayna waa jiraanoo dee dadka suxarada ah iyo shayaadiinta iyo inta badan dee waxay duufsadaan dadka aan aqoonta u lahayn, halkay dadka aqoontani dee aqoontooda iyo cilmigoodaas ayaa difaacaya oo markaa ay ku adkaysanayaan. Darisku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.